Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen inay aada usii kordhayso saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug, iyagoona codsanaya in si deg deg ah wax loola soo gaaro gurmad ah dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gaalkacyo waxaa inooga soo waramay waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanada dhaca waqooyiga bariga gobolka Mudug oo ay ka jiraan abaaro iyo biyola-aan baahsan, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, ayaa looga warbixiyey cawaaqibka ay abaaruhu ku yeesheen deegaanadaasi iyo xaddiga ay gaarsiisan yihiin abaaraha iyo biyola-aanta aysa sii taraysa. Kulanka oo intuu socday ay ka hadleen waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo faahfaahin dheer ka bixiya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey guud ahaan xaaladda abaaraha deegaanada dhaca waqooyi bari gobolka Mudug gudoomiyaha deegaanka Bitaale, Cabdikhabiir Maxamuud Shire.
Waxaa ka soo baxay kulankeennan war-saxaafadeed ay soo saareen degmooyinka iyo deegaanadan soo socda: 1, Ceel Faarax Geedi, Doclo Farale, 3, Carfuuda, Ragsan, Bohol, Dhextaal, Kalcad, Xinduugan, Jilabla Dheere, Dhuure, Galcadale, Duulanqaad, Dejmaale, Xingod, Garawaale, Budbud, Afbarwaaqo, Qoryoweyn, Laasmidgaan ama Ceelmidgaan, Cigaal Cadde, Sabacad, Awrlaa, Khayrqabe, Jilabla Khayre, Bitaale, Bandarqaali, Sarjimaale. Waxay halkaani ku caddaynayaan in degmooyinka iyo deegaanadaasi iyo nawaaxigeeda ay ka jirto xaalad abaareed, kuwaas taasi oo saamaysay dadka iyo dunyada ku dhaqan halkaasi. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si toos ah wax uga qabatay abaartaasi. Waxaan halkan uga diraynaa maamulka heer gobol ee Galmudug, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Wasaaradda Gargaarka, ilaa heer madaxweyne ee dowladda Galmudug, hay-adaha arrimaha biniaadantinimada, oo aan isleenahay runtii intuba way ka gaabiyeen markii hore inay sidii ugu macquulsanayd ay uga falceliyaan abaartaasi iyo arrimahaasi jira, inay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab u qalanta uga baxshaan xaaladda abaareed ee ka jirta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.